Intaana guda galin muuqaalkayga oo waxyaabo badan aan iskula fiirin doono oo aan u ahay taageerayaasha Manchester United farxad badan leh, waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga, waxay ugu dambeysay kubadda cagta, wax badan leh aan muuqaalkan caawa iskula fiirin doonaa. Laakiin intaana muuqaalka guda galin, waxaan idin weydiinaa su'aal. Nin adoo runta ka hadlaaya, adoo serious u hadlaaya, marka aa maqashid hadda sawirkaan ha fiirin, iska dhaaf, laakiin marka aa maqashid magaca Champions League, been ha ku darin, garbahaaga malaaga saaran magaca Champions League markaa maqasho, Ilaahay ka cabsi, kooxda nintada kusoo dhacday right now, kooxda nintada kusoo dhacday. Bal qaybta commentiga noola wadaag. Laakiin su-aashan ma ka jawaabi karaan taageerayaasha Arsenal? Su-aashan iyaga kuma jiraan, mana ka jawaabi karaan. Mar kale insha Allah anaa su-aalo kale si kale idin weydiin doona duleeda, laakiin tan adinka iska lidiin oo raggaas kale ka jawaab insha Allah. Su-aalo kale oo caadi ah anaa mar si private idin weydiin doono. Okay, haddii waaya marka aad muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hani ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabalaqa oo furato. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena, isla markaan aan ku bilaabno, saxbeelow, ninkan ilahin Frenkie de Jong aan ku bilaabno. Nin inta badan, saxbeelow, bini aadanka inta aa fiican tahay la rabo, haddii xaalku ku adkaado cid markaa ku rabaysa ma lahan. Frenkie de Jong inkastoo uu qaybka ahaa ciyaartoydii ugu fiicnaatay xilligii Ten Hag uu watay Ajax, asaga iyo Donny van de Beek iyo Matthijs de Ligt iyo David Neres oo kale iyo Tadic iyo yacni xilligii balaayad eed Ajax ragga shida wiilkan uu qaybka ahaa Frenkie de Jong, xitaa Barca lacag fiican kusoo qaateen, xitaa mushaar fiican uu ilaa hadda ka qaadanayaa. Okay, maalintaas marka waxaa dhacday kadib markii Barca ciyaartooydana isku heleen, asagana xoogaa dhaawac uu ahaa oo kasaadahan iyo balaayo ay soo baxeen, Barcelona maamulkeeda waxay soo jareenba Frenkie de Jong waxaa waaye, saaxiib, adiga waa baxaysaa season soo adalne, ama mushaarka dhimaysaa ama waa baxaysaa. Marka Frenkie buuqa lagu furay, xitaa dhowr jeer aninkan Manchester United laga yeeriyo markuu Barca xaal ku adkaa, laakiin asagaa diida. Wuxuu dhahay aniga Barca meel ugu socdaa, Barcelona waa jecel runtii, heshiiskayga dhamaysana uu runtii u dhahay. Marka Frenkie de Jong saas la dhahay oo boojo loo arkay oo waa baxay la dhahay, maanta maamulka Barcelona jilbahay haystaan, waxay rabaan inuu qandaraas waqti dheer u sii saxo, sababtoo ninkan tiimka wuu xasiliyey. Asaga iyo Pedri hadday dhexda kugu helaan oo lagu daro Olmo, wax kaa celin karaa mana. Marka Frenkie de Jong, sabeelow, hadeertaan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda kooxda Barcelona uu jecel yahay. Haddii asaga uu Barca ku ciyaarayna, waxaa la dhihi karaa Barca cusbo fara badan leh malaha. Marka Frenkie de Jong iyo Pedri waxay qayb ka yihiin kuwa aadka aadka loogu jecel yahay Barcelona, khaasatan markii labadu dhexda kugu wada qabtaan aaday isku fahmayaan. Haddii xitaa lagu soo daro Olmo kale, asaga naftirkiisa balaayo ee runta markaa dhexda ay noqon karaysa. Marka ninkan leeyahay Frenkie de Jong, sabeelo, marka haddii og tahay in ninkan asdhaysa wuu baxaya, ma baxayo Frenkie de Jong. Qandaraas laga saxiixi rabaa asaga iyo Raphinha iyo Lamine Yamal iyo Pedri Gavi hore u saxiixeen. Ciyaartoy badan waxaa la rabaa in qandaraas laga saxiixo. Saaka waxaan ku sheegay sidoo kale Eric Garcia kale iyo Ferran Torres iyagana meelna uma socdaan, inkastoo kooxaha xiiseynaya ay jiri karaan, laakiin meel iiga aadi karaan marka mala. Marka Frenkie de Jong kooxda Barcelona wuu sii joogi doonaa. Okay, halkan haddii aad soo gaartay, hal mar saaxiibayaalow, bal hal mar aan fiirino labadan kooxood ee kale ah Inter iyo sidoo kale Napoli. Ani Napoli aan wataa. Napoli ani sida caadiga ah Napoli ma taageero, yani Talyaaniga Napoli kama taageero oo kooxdooda ani idin sheegay, laakiin Napoli waxay qayb ka tahay kooxahan u saadaalinaya. Yani aniga horyaalka kasta cida u saadaalinaya. La Liga waxaa u saadaaliyay Barcelona, Barca qaaday. Liverpool u saadaaliyay, Premier League idaa qaaday. Kuwaan marka iyaga u saadaaliyay inay iga qaadaan la rabaa, iyaga inay qaadaan u badan tahay. Okay, maalinta Jimcada ah habeenkeeda 3 saac 45 daqiiqo, taariikhda markay ku beegan tahay 23-da May, habeenkaas habeen waay, habeenkaas ka warhay Inter iyo sidoo kale maxaa la isheeg iyo Como habeenkaas ay wada ciyaaraan. Saacadda markay tahay 3 saac 45 daqiiqo ama 9-kii 40, adiga waxaa waaye waa 4 saac habeenimo, waxyar ka dhamantaa waay, 45 daqiiqo ciyaarayaan. Fiiriya, Como iyo Inter ciyaarayaan. Sidoo kale waxaa ciyaaraya Cagliari iyo sidoo kale Napoli ciyaarayso. Haddii Napoli laga badiyo oo Inter ay badiso, Inter koobka qaadayso. Okay, haddii Napoli ay badiso Inter badisana, Napoli ay koobka qaadayso. Haddii Inter laga badiyo Napoli badisana, Napoli ay koobka qaadayso. Yacni wax walba waxay ku jiraan gacanta Napoli ku jiraan. Laakiin hadda kulankan ani ahaan bal maxaan dhihi karaa? Nin wixii Ilaahay xaggiisa qoran ma sheegin. Antonio Conte maalin xasaa idin sheegaa, waa qayliyey, waa dadaalay, waa soo rafaadeen, waa juhdiga kasta ay bixiyaan. Last time ataxaadkii hadda la maraya haddaad ku dhustay idinka Inter Napoli. Marka sabab badana jirto ee Napoli tartankan ay ku qaadi karayso. Cagliari ay la ciyaarayaan, Cagliari waxaan is dhihi karaa xoogaa shacab waay, halka Interna ee Como la ciyaarayso oo form fiican ku jirto oo Cesc Fabregas u wato oo balaaya. Marka Inter waxaan dhihi karaa kooxda la ciyaarayso xoogaa yar adag iyo hal dhibco loogu sii haayo, iyo xitaa haddii badiyaan oo kuwana badiyaan koobka in laga qaadayo. Waxyaabahaas dhan markaa isku wada waxaan dhihi karaa New Army Napoli koobkan ay qaadi karaan. Adi ahaantaada yaa jeclaan lahayd tartankan inuu ku guuleysto, ma Napoli ama Inter? Qaybta commentiga nogula wadaag. Wiilkii ahaa Ferran Torres oo hadda aan ka hadlayay, ninkan nolosha sida caadiga ah, nolosha dadka tuugtin waxba kuma lahan.
Waa inaad karti muujisaa, waa inaad dadaal muujisaa, dadka markaa iyaga salaan ku saari doono. Laakiin maskiinnimo haddaa tahay iyo walaalayaal oo coday, bini'aadanka waxaa ma qoro. Ferran Torres damiin uu ahaan jiray, waa la caan jiray. Hadda waa kana khatar u noqday, form fiican u imaaday. Hadda waa kana Barcelona waxay rabaan inay sii haystaan rabaan, oo xitaa ma rabaan in ninkan ay iibiyaan. Aston Villa iyo Tottenham iyo kooxa badan leen ugu jiro. Xitaa ninkan waxaa xasuustaa January in Barcelona xitaa diyaar u ahayd in ninkan 30 milyan ama wax ka yar, 25 milyan ilaa 30 milyan, xitaa in ninkan ay ka bixiso Barcelona diyaar u ahayd. Fiiriyaa meeshan haddana waa kaas carab barka iibiso Napoli iyo sidoo kale maxaa la sheegay Napoli, cafwan, Aston Villa iyo Tottenham iyo kooxo badan hadda wiilka raadinaya, waxayna rabaan inay la sii xidhaan rabaan. Halkan markuu xaalka marayo waa farxadda kooxda Manchester United aa bilaaban doonta. Okay, waqtida ugu dambeysay waxaa la hadlayaa xitaa nin qeyban ka ah raggii soo dhigay Alejandro Garnacho, maadaama madax soo cadeystay. Su'aal aad dadka weydiiya jirta waxay ahayd su'aashaas Garnacho. Waxaan dhahay, maadaama kulan muhiim uu ciyaarayo, uu final u yahay, yuu ku dayay inuu dhaho madaxa uu soo cadeystay? Dad badan leh qaarkood waxba ma ogo Lamine Yamal adinka idin fiirinahay. War Garnacho madaxa la cadeysanaya shaqadiisa eed Garnacho. Midda kale, madaxa la cadeysanane Yamal ma keenin, waa loogu horreeyay. Neymar cadeysan jiray, ciyaartoy kastoo madax u cadeysan jiray sida caadiga ah, yani sababo gaar u cadeysan jiray. Waxaa xasuustaa in Neymar madax cadeysta mar, Messi cadeysta, Suarez mar cadeystay. Aniga weligii alle qof madax cadeysanin Ronaldo le ka arkaa mina. Inta kale ciyaartooyda inta u badan inta arka ciyaartooyda yani madax bay cadeysanayaan runtii. Soo marka waa wax caadi normal runtii ay ahayd, khaasatan MLS u badneed. Hal mar Messi waa cadeystay sidoo kale, laakiin gaargaar ay u cadeysanaa mayaniyo. Messi markuu cadeysana kuwa kale cadeyskaan. Calaa taxaal, adiga waxaa xasuustaa kulli inuu mid kasta runtii u cadeysanayo. Marka taa yeelkeed, maadaama beri ama habeen dambe ciyaarayaan kooxda Manchester United, tartankii Europa League uu ahaa, Joshua Zirkzee oo soo laabtay, farxadda feeriya Joshua Zirkzee tababarka maanta lagu arkayo, kulanka waa la heli karaa hadduu Ilaahay raado. Sidoo kale Yoro oo maalin dhaxan, yani maalmahan dambe khatar noqday oo balaayo ah oo taageerayaasha Manchester jecel hadaaf u qaadeen oo bir ah, kulanka markuu ugu dambeysay sin dhaawacmay, dib uu soo laabtay, sin training ku soo laabtay, waa la heli karaa. Farxad kale waay taa dadka soo laabtay saxaabyaalow oo la heli karaa. Waxaa qayb ka ah ninkan ay leeyihiin sidoo kale Diogo Dalot. Marka wax walba waxa iga muhiimsan aniga Dalotkan iga dhaha haddii rabeen, wax walba waxaa iga muhiimsan Joshua Zirkzee iyo sidoo kale Yoro. Abaa abaa Zirkzee waxaas leedahay bal aan ma Zirkzee u soo dhisay. Zirkzee nin weyn oo saas u sii buuran ma ahan, khatar ma ahan, laakiin Højlund uu balayn jira ka fiican yahay, wax uun waa samayn kara asaga. So marka Manchester farxadooda waaye kulankan saxbiyaal habeen dambe ciyaari doonta hadduu Ilaahay rado. Waa kulankii geerida, waa kulankii farxadda. Weliba hadda saxbiyaal kuwa ani waa aaminsana saxbiyaal. Hadda fiiri finaalka waa lii kala fogey. Chelsea habeenka ciyaaraysa gooni waaye finaalkeeda, habeenka ciyaaraysa Manchester gooni waaye, habeenka Champions League gooni waaye. Isaga raaxaysa waaye, shaaxa iska habeeso, maxaa la sheeg, timirtaada isaga cun haddaad tahay ciyaar timir, haddaad tahay hay daangadaada haddaad iska habeeso, haddaad ciyaar jibsta jibsigaaga iska habeeso, haddaad ku dul cashay. Ciyaaraha markay marxaladahan soo gaaraan waa waxa usoo rafaadayna seasonkan, waa waxaan sugaynay ultima la marooya. Marka qof kastaa jecel inuu daawado. Marka waa arki doona waxaa dhici doono habeenka aan Manchester ay runtii ma idin dhihi kara guula idin rajeynaya, sababtoo ah waxbaa ka daran raggaas Son ah meesha joogo, dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 30 sano jira, wax kooba kumaysan guuleysan. Waxaa intaa iga daran leh 17 sano kooxda Spurs wax kooba kumaysan guuleysan. Marka waa jeclaan lahaa in Spurs koobkan qaadaan, laakiin waxaa maqli jiray gari laba qof kama wada qosliso. Hal koox meesha yaalo, labada kooxoodna runtii waa laba kooxood xaalad adag ku jira waay. Haddii Manchester koobkan qaadi lahayna, waxay ku iloobi lahaayeen seasonkooda dhan oo xumaa ay hal mar iloobi lahaayeen. Haddii ay qaadi lahayd Tottenhamna, abaartii ka bixi lahaa. Marka ani ahaan waa ku wareersanaa ciddaas sii lahay hal mar. Marka way intusoo sida loo kala ciyaari doono. Okay, kulanka ugu soo horay waxaa la ciyaari doonaa 21-da May oo ku aadan tahay beri hadduu Ilaahay habeen dambe kulanka la ciyaari doonaa. Sidoo kale yoofkayga been kareeb 24-ta May, what the hell, 24-ta May waxaa la ciyaari doonaa 20-ka bisha maanta waa 24-tan May saxbiyaal waxaa la ciyaari doonaa tartanka Champions League ee haweenka ama dumarka saa u taqaanid la ciyaari doonaa, waa Arsenal iyo sidoo kale Barcelona waaye. 28-da May waxaa la ciyaari doonaa kulanka aba warniyo meesha ciyaara yaallo May dhan waa noo fadhisaa haddaan bahda sportska ah. Kulanka dumarka bixi waxa ay daawanaysa malahan, laakiin 21-da May markaa daawano finaalka labadan kooxda balaayada ah koobka ooman markaan daawano oo cidda soo qaada aan aragno. 28-da May haddana waxaan daawananaa Antony iyo Isco iyo Real Betis oo balaayo ah iyo Chelsea oo xaaladda ku aragta oo rabta inay koobkan qaado aan daawan doonaa. Sidoo kale koobka asagana xiisaha badan ee Champions League asagana koobka habeenka habeen waaye, waa 31-da May. Okay, Inter Milan oo 3-da sano u dambeysay semifinal imaanayeen, semifinal saddex mar imaadeen, laba mar final soo gudbeen, mar waxaa ka qaaday Man City, marna waa kan hadda waay. Laakiin marka hore mar kale yani meesha usoo gudbeen finaalka. Markaan iyagana waxay u oomayiin inay koobka qaadeen raban iyo PSG oo jaaniskan uu yahay jaaniskooda ugu horreeyey ahna kii ugu dambeeyey oo la isdhigi karo markay ceebka bixi lahayn waaye. Waddo wadda tan ka dhow ma lahan, markaan meel loo laabto ma lahan. Sanadka soo aadan xaalka u adkaana, Champions League waa la sii adkeeyey. Haddii qaadi waayeen weligood ma qaadayeen. Marka saxibyaal, kulmada xiisaha badan leh aan sugayo, Ilaahay nabadii caafimaad iyo reeranii kheyr Dhammaanteena hanuu gaarsiiyo hadduu Allah wada karaa noqdo. Sidoo kale ninkii Marcus Rashford ahaa, ku badan waxaa jira taageera Manchester United oo niidi ku hay, maadaama ay dhaheen, maadaama ay aaminsan yihiin in Rashi bandhig fiican yimaado, waxay isleeyihiin armuu idin soo laaban karaa ama rajada uu kusoo laaban karaa waa intee. Wax macquula ma ahan inuu Rashi uu soo laabto. Ninkan Barcelona u socdaa, haddii Barca uu yani qaadan weysana, ninkan markasta wuxuu rabaa ama inuu Aston Villa sii joogo ama kooxda Spurs runtii xiiseynaysa oo ka mid ah kooxaha ninkan sida aadka aad ku doonaya halka inuu aadaa, saxbiyaalow, laga yaabaa. Dhanka kaleeto kooxda Manchester United waxaa ognahay in wiilkan Bayindir maan lahaa runtii ay ka tashan doonaan asaga Onana, runtii waa laga tashan doonaa oo wax boosa kama heli doono. Marka yarkan kooxda inuu isaga baxaa laga yaabaa. Kooxda Besiktas ah runtii hadda kooxda aadka aad ku xiiseynaysa, waxayna rabaan in yarkan runtii ay soo qaataan, weliba ay kooxdooda kusii xoojiyaan. Macalinka kooxda Inter Milan ee Simone Inzaghi, macalinkan runtii wuxuu soo bandhigay bandhig cajiiba, Euro dhan ka yaabsaday. Macalinkan taa dheer lagu soo xirnaa bibiib asaa dhalay, inta u socda, inta u socda, mentality socda waa maniijaba. Haddana maantana tiimkiisa balaayo waa Dumfries iyo balaayo la socota iyo Dimarco iyo. Marka macalinkan waxaa xiiseynaysa ama rabta inay qaataan kooxda Al Hilal, maadaama Al Hilal macalinkooda ay buriyeen. Macalinkaa runtii ma raxmaan, laakiin sida caadiga macalin walba runtii waxaa waaye shaqana u imaada, shaqana uu ka tagay. Marka macalinkaa shaqada uu ka tagay, sidaas awgeed marka waxay rabaan Inzaghi inay shaqadooda keenaan rabaan. Ani ahaan haddaan ninkan ahaa lahaa halkaa waa tagay lahaa, sababtoo ah nin carabta lacag taalo cadiinteeda ah markaa iska dhuuqi lahay. Weli waxaan ku jirnaa dhanka macalimiinta. Thomas Frank, nin macalinkan duq waa saaxiib, laakiin wejigiisa cunug yar uu egyahay. Badanaa dad qaar way jiraan saas. Fiiri timihiisa, fiiri wejigiisa, fiiri, yacni waa yeel, waa dad ismarkaa fiiris saasay tahay, cunug yar uu egyahay. Marka maamulka Spurs waxaa leeyahay saaxiib waxay isku raaceen Postecoglou macalinka shulqa oo la tashanayo alla ama koobkan Europa League ha qaado ama yuu qaadin, in la buriyaa la rabaa. Marka macalinkan ugu cad waxaa leeyahay waa macalinka kooxda Brentford ee Thomas Frank. Dhowr macalina u xil saarneed yani shaqadaas inay qaban karaan, midka Bournemouth Iraola iyo Thomas Frankigan. Hadda waxaa leeyahay army Thomas Frank ay qaadan karaan kooxda maxaa la sheegay Tottenham. Laakiin aniga ahaan Tottenham waxaa idinkula tali lahay macalinka kooxda Bournemouth inaa macalinkaa soo qaataan, sababtoo macalinka waana yar yahay. Haddii sida Arteta kale loo aamino, inkastoo Arteta wax muuqda uusan kooxda u qaban, haddana koox balaayo ka dhig runtii koob le ka maqan. Marka macalinkaas waxaa waaye suuqa ha loo galo, ha lagu kalsoonaado, dhowr sanana kooxda ha ahay, wuu yaryahay, wax badan oo idin qaban karaa. Bournemouth waa Arteta ka dhigay Bournemouth koox balaayo oo laga cabsada inuu runtii uu ka dhigay. Sidoo kale wiilkii ahaa Jeremy Frimpong, ninkan sida caadiga mar kasta waxaan dhihi karaa yarkan waa ciyaartooy Liverpool ah, inkastoo hadda ilaa hadda kooxda Liverpool si toos ugu dhawaaqan, haddana waxaan aaminsanahay inuu yahay ciyaartooy runtii kooxda Liverpool ah. Marka hadalkan waaye maxaa idinkugu sheegay idinka og, haddana Liverpool ninkan wuxuu ahaa ama wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya ee xil ciyaareedka kan marka laga tago. Haddee marka Liverpool waxay rabaan in ciyaartooy kale ay raadiyaan. Fiiriya Rayan Cherki iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Xavi Simons inay qaadan karaan. Weliba hadda waxaa aaminsan aniga Liverpool inay awood iyo xoog u weyn isugu geyn doonaan wiilkan ay leeyihiin Xavi Simons, sababtoo ah yarkan kooxdiisa ula hadla, aniga wuxuu yiri baxaya, kooxdiisa way ka ogolaatay. Marka Liverpool way xiiseynaysa iyo Manchester United ay xiiseynayeen. Marka wiilkan waxay u muuqataa in Liverpool yarkan ay soo qaadan Liverpool. Marka saaxiibayaalow, waxyaabaha aniga aan ku jeclahay ka taageer la'aanteeda waxaa waaye hal mar ah waxaa maqlaysaa Liverpool xidigaana raadinaysaa. Okay, waa aamusayaan, waa raadinayna maqlay, waa aamusayaan. Hal mar waxaa arkaysaa Liverpool iyagoo xidig la soo wareegay. Marka yarkaan Liverpool way ka libin keeni kartaa. Hadda markaan fiirino dhankan ee xoogaa top four-ka ah, maadaama caawa ay Man City ciyaaraysa, mar kale idin sheega, saakan waa idin sheegay, mar rabo inaan halkaa waqti badan ku bixiyo. Kulanka caawa ku dhaafin, 10-ka habeenimo waay, waa Bournemouth, Iraola xirtiisii waay. Bournemouth kubad fiican ay ciyaartaa. City kulanka inay badiso waa ooman tahay, habeenka halkaas ciyaartaa. Weliba City maalmaha dambe boojo waay, ciyaar cadaab ah halka ka soo bixi karayso. Marka yuu ku dhaafin hal mar oo ay City caawa badiyaan, hadda systemka aanan bedeli karo. Fiiriya, marka laga soo tago Arsenal iyo Liverpool, inta kale hal mar is bedeli karaan. Hal mar ay badinaysaa, 65 lixaad ku jiraan. Haddii ay badiso waxay yeelanaysaa 68 dhibcood, booska saddexaad ay gali doonaan. Newcastle waxay gali doontaa booska afraad, Chelsea waxay gali doontaa booska shanaad, Aston Villa waxay gali doontaa booska lixaad. Yani hal mar wax isbedeli doonaan. Marka waa arki doonaa hadduu Allah wadla karaan noqdo. Ninkii Maxamed Saalax wuxuu ku biiray ciyaartooyda taariikhda soo maray Premier League marka la joogo ee 300 iyo ka badan oo game oo ciyaaray uu qayb ka yahay ninka Eli Maxamed Saalax, kadib markuu saftay kulankiisii 300. Marka hore waxaa saa uu sameeyey Jordan Ayew oo 303 game hore u ciyaaray, sidoo kale Wilfried Zaha 305 game, sidoo kale Kolo Toure oo ah Yaya Toure walaalkiisa isagana 353 kulan oo runtii uu ciyaaray marka la joogo waayihiisa Premier League. Marka Saalax saxbiyaal marka waxaa laga yaabaa inuu gaaro ilaa iyo rikoorka Kolo Toure, wuuna gaari karaa, sababtoo ah 2 sano oo qandaraas u saxiixay, weli wuu dhaafi karaa. Marka Saalax inuu rikoor jabiyo yani inta badan way u fududaaba. Ninkii ahaa David Moyes oo runtii ku soo laabtay Everton, xaaladda ku adag tahay Everton asna marka hore macallin u ahaan jiray, mar kale dib u soo laabtay. Soo laabashadiisa waxaa mudaa in ninkan kooxda Everton uu badbaadiyay, sababtoo ah haddii uusan asaga ahaan lahayn Everton, saxbiyaal, xaalad adag ee markaas ay gal lahaayeen. Soo laabashadiisa waxaan dhihi karaa maamulka waxay ahayd go'aankii ugu fiicnaa marka ay qaateen, kadib markuu soo laabtay 19 kulan markuu ciyaaray, 7 kulan uu guuleystay, 7 barajo galay, 5 khasaare bisoo la kulmay ka hor 19 kulan markuu ciyaaray. Kooxaha ninkan wuu dhibay, barajo raaxda uu qaaday waaweynka ah. Marka 28 gool u dhaliyey, sidoo kale 22 gool laga dhaliyey, sidoo kale 28 dhibcoodna runtii wuu helay David Moyes. Marka shaqadu qabto waxaan dhihi karnaa waa runtii mid mudan in lagu amaano. Goolayaha ugu fiican taariikhda Premier League Petr Cech yaqaanaa yaqaan ninkan, 851 kulan uu ciyaaray ninkan waayihiisa. Sidoo kale 360 iyo waxaa la wataa iyo 7 clean sheet runtii la wataa. Intaa waxaa u dheer shan FA Cup oo raacsan, afar Premier League, afar Community Shield iyo sidoo kale laba League Cup, hal Champions League iyo sidoo kale hal Europa League. Waraa taa koobka u fadhiyaan ka war, koob macquul ah oo saafi ah oo runtii uu ku guuleystay. Marka Petr Cech marka saaxiibayaal wuxuu jirsaday da'da 43 sano oo runtii uu jirsaday. So marka Cech waxaan dhihi karnaa waa legend weyn oo runtii soo maray dhankan iyo horyaalka Premier League. Marka asxaabteeda qaaliga aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo duula wadda karan labo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan follow dheh, hani lawin bartiina YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga marka fartara mahadsantiin. Waa saaxiibkiin Taga Beel.